Maxaynu dhayalsanaynaa ee inta inoo muuqata ka sii guda fog? Bal hadalkan madaxweynaha horta i yaraan idiin sii daayo.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin.
Maxay yihiin waxa aynu dhayalsanayno hase ahaatee aadka looga dagaalamaya? Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan maanta kaga hadlo arrimo waaweyna. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wajahan yahay halkaa iyo Tel Aviv ama caasimadda dalka Israa'iil. Madaxweynahaas halkaa waxa uu ka helay martiqaad rasmi ah. Haddaba waxaa jira xaalad aada u kacsan oo adduunyada oo dhan, weliba adduunyada Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu halkaa tago waa laga dagaalamaya. Dhowaan waxaa lasoo hadal qaaday waktigii la aqoonsanayay Somaliland inay Somaliland ku biirayso Abraham Accord. Abraham Accord haddii ay Somaliland ku biirto, arrin weyn oo kalea ku dhex jirta, waana arrinta aadka u keentay culayska badan ee Somaliland lagu baragshargaraynaya saaran, waana arrinta ay Soomaaliya jiif iyo joogba u diidanta. Maxay tahay waxaa ku dhex jira Abraham Accord? Haddii ay Somaliland saxeexdo Abraham Accord, waxaa jira dowladaha ku biiray Abraham Accord halkaa ku wada jira inay dowlad kasta dowladda kale ay aqoonsato, waana sababta marka horeba nidaamkan loo sameeyey, oo ah inay Carabtu aqoonsato Israa'iil oo nidaamkeedan ay caadiyeeyaan. Markaas si ay Carabtu u aqoonsato Israa'iiliyiinta, halkanaa loo maro. Waxaa la yidhi ciddii Abraham Accord ku biiraysa waa inuu midibo midka kale aqoonsadaa. Somaliland haddaba haddii ay u suurto gasho inay Abraham Accord saxeexdo, tirada lix dowladood meelahaasoo iminka saxeexay, Somaliland si toosa way aqoonsanayaan, waxaanay ku biiri doontaa jumlad u diyaarsan oo hal mar wada aqoonsata. Waata xoogga looga dagaalamayo marka ee Soomaaliya ay jiif iyo joogba u diidanta. Haddaba hadday dhacdo in pressure la saaro xataa Maraykanka oo Abraham Accord isagu dabada ka wada marka horena raggii sameeyeen, haddii Sacuudiga iyo, Ilaahay kuma daraade, nimankan Carabta ee uu dhaqaalaha badan ka qaada ay cadaadis saaraan oo Somaliland laga saaro Abraham Accord inay saxeexdo oo ay ku soo biirto, arrin kale oo weyn baa haddana iyadana laga dagaalamaya. Waa qodobkii labaad wey. Arrinta kale ee laga dagaalamaya waxa weeye haddii uu madaxweynuhu Tel Aviv ka tego, Ilaahay kuma daraade, halkaa kula kulmo ra-iisul wasaaraha Netanyahu, waxay soo kala saxeexan doonaan xidhiidh iyo, Ilaahay kuma daraade, heshiisyo amni. Heshiiska amniga haddana wuxuu khatar ku yahay nimankii Carabta oo aan Israa'iil u babac dhigi karin oo ka baqaya, Ilaahay kuma daraade, hadday Masaarida tahay iyo hadday Sacuudi tahay iyo hadday meelahan kale boodaalaysanaysa Turkiba tahay, nimankan oo ka baqanaya haddii nimankaasi ay halkan difaac la soo galaan, heshiis difaac, inaanay u babac dhigi karin. Taana waa laga dagaalamaya. Labadan qodob ayaa dagaalkan faraha badan iyo cadaadiskan iyo buuqan iyo sanahawgan iyo wacan iyo sanaarkan keenay.